Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal iyo daawadayaal, ku soo dhowaada war wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaadhay. Warkaasoo idinka imaanaya istuudiyaha idaacadda codkiisa si Khaatumo oo aad ka dhegaysataan mawjadaha FM 88.8, sidoo kalena aad ka daawanaysaan telefishinka caalamiga ee Darwiish TV. Warku intuu hawada ku jirana waxaa idiin soo gudbinayaa anigoo Shaafici Macruuf ah. Qodobada wararka ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: Hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo Mudane Cabdilqaadir Axmed oo Cali ayaa booqasho dayactir iyo dhagaxdhig u tegey qaar ka mid ah xarumaha dowladda ee degmada Taleex. Wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha dastuurka mudanayaasha aqalka sare ka codsaday inay meel mariyaan hindisa sharciyeedka ama sharciyeedka federaalka oo golaha la horgeeyey. Dowlaha wasaaradda qorsheynta xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa golaha aqalka sare ka codsaday inay ansixiyaan hindisa sharciyeedka dhisidda hay-adda maalgashiga Soomaaliyeed. Waa tahay dhegeystayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobada warkeenna ugu doorka roon. Haatanna kusoo dhowaada qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan. Hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo Mudane Cabdilqaadir Axmed oo Cali ayaa booqasho dayactir iyo dhagaxdhig u tegey qaar ka mid ah xarumaha dowladda ee degmada Taleex. Warbixintaasi oo faahfaahsanna waxaa inoo haya wariyaheena Xeef Yaasiin.
Hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo Mudane Cabdulqaadir Axmed Cali iyo wafdi uu hogaaminayo safar shaqo ku jooga degmada Taleex ayaa booqasho iyo dayactir ka dhagax dhigay qaybo cusub ugu tegay qaar ka mid ah xarunta dowladda degmada Taleex. Ugu horeyntii hogaamiyaha iyo wafdigiisa ayaa booqashada ugu tegay dugsiga hoose dhexe Cumar Ciise, isagoona hogaamiyuhu fagaraha dugsiga kula hadlay ardayda dugsiga, islamarkaana ballan qaaday in la dayactirayo lagu sameyn doono dugsiga. Dhanka kale, hogaamiyaha ayaa dhagax dhigay qayba cusub oo lagu kordhin doono cusbitaalka degmada Taleex si looga damaanad qaado helitaanka adeegyada caafimaadka, islamarkaana loo dhowro badqabka bulshada deegaanka. Ugu dambeyntii hogaamiyaha ayaa dhagax dhigay wado laami ah oo isku xiri doonta degmada Taleex iyo jidka laamiga ah, iyadoona maamulka SSC Khaatumo iyo bulshadu ku dhisi doonaan hab isku tashi ah.
Wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha dastuurka ayaa mudanayaasha aqalka sare ka codsaday inay meel mariyaan hindisa sharciyeedka federaalka oo golaha la horgeeyey.
Wasiirka Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka ee Soomaaliya Xasan Macalin Maxamuud ayaa mudanayaasha aqalka sare ka codsaday inay meel mariyaan hindisaha sharciyeedka kaalmo sharciyeedka federaalka ee golaha la horgeeyo.
Mudanayaal, waxaan rabaa warbixin kooban oo idinka siiyo hindis sharciyeedka kaalma sharciyeedka oon maanta idin hor yaalla. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaa sharaf ii ah inaan maanta idin hor keeno hindis sharciyeedkan. Waxaan ka bilaabayaa ujeeddada xeerka. Ujeeddooyinka ugu muhiimsan ee laga leeyahay xeerkan waxaa ka mid ah in la dhiso qaab howleed tala bixin, gargaarid iyo ka wakiil noqosho si loo caawiyo shakhsiyaadka ama muwaadiniinta aan awood u lahayn inay helaan adeegaas. Labo, in kaalmo sharciyeedku yahay qaabka lagu xaqiijin karo inay helaan dadka saboolka ah fursad cadaaladeed oo loo siman yahay. Saddex, in dowladda federaalka ah, dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah iyo gobolka Banaadir ay taabageliyaan kaalmo sharciyeed la siinayo cid kasta ama muwaadin kasta oo aan dhaqaalo lahayn isku filan. Mudanayaal iyo marwooyin, awoodda dastuurka iyo hindis sharciyeedkan. Meelmarinta iyo dhaqangelinta xeerkan waxaa si cad u jidaynaya qodobada dastuurka ku-meelgaarka ah ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee soo socda. Kow, qodobka 34aad oo qeexaya dowladdu waxay siinaysaa difaac sharci oo lacag la'aan ah dadka aan awoodin bixinta kharashka dacwadda maxkamadda iyo dadka raadinaya oo u doodaya arrin la xidhiirta Danta guud. Labo, qodobka 35aad faqraddiisa sideedaad oo qeexaya qof kasta oo la soo xiro wuxuu xaq u leeyahay inuu qabsado qareen difaaca, haddii uusan awood u lahayna ay dowladdu u qabato. Haddaba dhammaan qodobada dastuuriga ah kor ku xusan waxay nagu waajibinayaan meelmarinta iyo dhaqangelinta xeerka kaalmo sharciyeedka Soomaaliya oo hadda aqalka horyaalla, isla markaasna u baahan in la dhammaystiro habraacyadiisa sharci dejineed. Xeerku wuxuu abuurayaa, mudanayaal marwooyin, guddiyo farsamo oo fulin doona howlaha kaalmo sharciyeedka. Heerarka guddiyada kaalmo sharciyeedka waa saddex heer. Heerka federaalka, Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya; heerka dowlad goboleedka oo ah dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah; iyo heerka dowladda gobolka Banaadir. Asaasidda sanduuq kaalmo sharciyeed. Si dhaqaalo loogu helo adeegyada mashruuca kaalmo sharciyeedka qaran, waxaa la asaasi doonaa sanduuq dhaqaale oo u gooni ah kaalmo sharciyeedka oo uu meel mariyo Golaha Wasiirada Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya si loogu maamulo adeegyo kaalmo sharciyeed. Labo, ilo dhaqaale ee sanduuqa adeega kaalmo sharciyeedka qaran waxay ka imaanayaan meelaha soo socda. Ba, lacag ay u qoondayso dowladdu oo ujeedkoodu yahay fulinta qorshe howleedka adeegyada kaalmo sharciyeedka. Ta, deeq, hadiyad iyo waxyaabaha kale ee loogu hibeeyo adeeg bixinta kaalmo sharciyeedka.
Dowlaha Wasaaradda Qorsheynta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa golaha aqalka sare ka codsaday inay ansixiyaan hindisa sharciyeedka dhisidda hay-adda maalgashiga Soomaaliyeed.
Wasaaradda Qorsheynta iyo Maalgashiga iyo Horumarinta Dhaqaalaha waxay idiin soo gudbisay hindise sharciyeedka maalgashiga Soomaaliyeed 2024-tii oo horay u soo ansixiyeen Golaha Wasiirada iyo Golaha Shacabka. Ujeeddada hindise sharciyeedkan ayaa ah dejin sharci lagu maamulo maalgashiga dalka, dhisid golo qaran oo maalgashi, yagleelid hay'ad u xilsaaran dhiirigelinta, soo jiidashada, isku duwidda iyo maaraynta maalgashiga iyo sare u qaadista sumcadda dalka. Mudane guddoomiye, mudanayaal, hindise sharciyeedkan idin hor yaalla oo ka kooban 5 cutub iyo 24 qodob waxa uu si qoto dheer uga hadlayaa diiwaangelinta shahaadada maalgashiga, Golaha Qaran ee Maalgashiga, Hay-adda Maalgashiga Soomaaliyeed. Mudane guddoomiye, sanatarada sharafta leh, Wasaaradda Qorsheynta iyo Maalgashiga iyo Horumarinta Dhaqaalaha ee Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya waxay ku howlan tahay sidii sare loogu qaadi lahaa guud ahaan jawiga maalgashiga Soomaaliya, gaar ahaan sidii loo soo jiidan lahaa maalgashiga ganacsatadeenna Soomaaliyeed, qurba joogta iyo kuwa shisheeye intaba. Sharcigan iyo kuwa kale ee muhiimka u ah ay xukuumaddu ugu gol leedahay in kalsooni maalgashi sare loogu qaado, isla markaana lagu dhowro xuquuqda maalgashiga. Mudane guddoomiye, mudanayaal, sanatarada sharafta leh, maadaama hindise sharciyeedkan muhiimad gaar ah u leeyahay qaranka, waxaan Codsanaynaa aqalka sare.
Dhegaystayaasheeda iyo daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta naga wada mudanow, intaas ayuu nagaga egyahay war wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaadhay. Warkaasoo aad ka dhagaysanaysaan istuudiyaha idaacadda codka SSC Khaatumo. Intaanu warkan war la mid ah ku kulmayno, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.